Halkani waa Tilmaan TV, akheed qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada marka ku samaysan. Mahad saan hore nooga barateen, waxaan idiin soo aruurinay wararkii ugu dambeeyay 40-ka saac. Wararkaasi hadda waa si kululaadeen, dheri karkaraya ayaa dabka saaran. Donald Trump oo 48 saac u qabtay in Iiraaniyiintu ay ku furaan marinka badeedka Hormus ee ay maraan maraakiibtu. Maraakiibta mari jirtay wiigii waxay gaadhayeen ilaa 3000 oo markab, haddana wax ka gudbay male. Waxaa loo ogolyahay keliya maraakiib yar yara oo ay welibana lacagta ku bixinaya lacagta Chineska ee yuan. Haddaba maxaa soo kordhay saacadihii u dambeeyey? Waxaa soo kordhay Donald Trump in uu yidhi waxaa wadahadal u socdaa annaga iyo Iiraan, wadahadalkaasi oo ah in la joojiyo dagaalka. Wuxuuna sheegay in wadahadalkaasi uu socday 2 maalmood, meel fiicanna marayo. Wuxuuna sheegay inuu mas-uul sare oo macquul ah oo maamulka Iiraan ka tirsan uu ku jiro wadahadalka. Ma sheegin magaca mas-uulka, balse wuxuu meesha ka saaray inuu yahay hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khumeyni. Madaxweynaha ayaa sheegay in Iiraan haysato fursaddii ugu dambeysay, isagoo u qabtay muddo 5 maalmood ah inay ku aqbalaan wadahadalka iyo heshiiska ay la galayaan Maraykanka in la joojiyo dagaalka. Iiraan ayaa hadalka ka soo yeedhay ee Donald Trump ee ah inay laba wadan wada hadlayaan ku tilmaamay mid been abuur ah, fake news ayay ku tilmaameen, oo loogu talagalay, ayay dhaheen, xasilinta suuqyada shidaalka iyo dhaqaalaha, taasi oo aad u kacday maalmihii u dambeysay, walaac badanna uu soo galay marketka suuqyada caalamka. Markii uu hadalkaa sheegay, suuqa sarifka lacagaha, suuqa saliidda, suuqa weyn ee maarata exchange-ga ayaa qiimahooda uu kor u kacay, waxaana ku biiray, ayaa la yidhi, 2 trilyan oo dollar oo ay markii horeta khasaareen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo rajo ka qabay in isla markaaba dagaalku istaago, ganacsigii iyo suuqii dhaqaalahana dib loo furo. Laakiin markay Iiraan tidhi wax wada hadal lamaanaa gelin, waxaan uu ku hadlayana waa fake news, ayaa durba haddanana waxaa crash noqday suuqii indexka caalamka ayaa hoos u dhacay haddanana. Marka arrinta ay Iiraan sheegaysa ay leedahay waa xasilinta suuqyada shidaalka iyo dhaqaalaha, waxay u muuqataa inay wax ka jiraan oo Maraykanku ay brobaganda iyo been baafinayaan. Dad badan ayaa isweydiinaya waa ay mas-uulka Iiraan ee warbaahintu ku tuhmayso inuu wadahadal la galay Maraykanka. Ila dowladda Israa'iil ah iyo warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegay in mas-uulka Trump sheegayo uu noqon karo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Bafer, balse guddoomiyaha ayaa bartiisa X-ka ama Twitterka la oran jiray ku faafiyey in uunan jirin wax xidhiidh ah ama wadahadal ah oo labada dhan dhex maray iyo wax xidhiidh uu la sameeyey isaga, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Wuxuuna sheegay warkaasi uu sheegay Donald Trump inuu yahay war been, fake news ayuu weliban isticmaalay kelmadda. Waxaa jira saddex dal oo la xaqiijiyey inay la xidhiidheen Tehraan iyo Washington, waa Turkiga iyo Masar ayaa xoojinaya dadaaladooda, balse waxaa farta lagu fiiqayaa oo kaleeto waddanka Bakistan oo la sheegay inay wado dadaal xoog leh oo diblomaasiyeed oo lagu xalinayo dagaalkan lagu qaaday waddanka Iiraan ay wada qaadeen Maraykanka iyo Israel. Dagaalkan oo hadda galay wiigii afraad, aan rajana laga qabin inuu iska istaago in xal siyaasadeed loo helo mooye. Hanjabaad iyo cagajugleynna Iiraan waxba looga qaadi waa, duqaynna waxba looga qaadi waa, weli waa dagaalamayaan. Shalayna waxay geysteen jugtii ugu weyneed ayay ku dhufteen Yuhuudda, iyagoo laba magaalo oo weliba magaalooyinka shaybaarada iyo baaritaanka iyo weliba lagu tuhmayey in nuclearka Yuhuudda lagu qariyo ay halkaasi duqeeyeen shalay. Waa magaalada Dimona iyo Arad ay duqeeyeen oo 160 ruux ay dhaawac yihiin, dad badan ay dhinteen, sida wararka ay sheegayaan. Haddaba Israel maxay ka og tahay arrintan wadahadalka? Xukuumadda Netanyahu ayaa la socotay inuu socdo dhaqdhaqaaq diblomaasiyeed, balse waxaa fajac ku noqotay arrintan uu maanta ku dhawaaqay Trump. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance ayaa, JD Vance ayaa maanta la xidhiiray Netanyahu, isaga oo u faahfaahiyey arrimaha wadahadalka. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa dhankiisa kale la xidhiidhay Trump. Netanyahu ayaa la rumaysan yahay, warbaahintu siday sheegayso, inuu u sheegay Donald Trump in ciidan ahaan iyo awood ahaanba la wiiqay waddanka Iiraan, guushuna ay dhowdahay, isla markaasina aan shuruudihii horeeto ee ahaa in nuclearka Iiraan wadahadallo lagu daro iyo ballistic missileka Aan laga noqonin oo Maraykanku uu halkaa istaago, shuruuddaasna uuna ka noqonin. Ugu dambayna Donald Trump ayaa garowsaday in ay sahal tahay in dagaal la bilaabo, balse ay adag tahay sidii loo joojin lahaa. Trump waxa uu gudaha Maraykanka ka haystaa cadaadis la xidhiira sababihii uu dagaalka u galay iyo sida uu u maareeyey. Dagaalkan ayaa dhaliyey dhibaatooyin ammaan iyo dhaqaale oo la soo darsay waddanka Maraykanka iyo xulufadiisa gobolka. Wadamada Gacanka Carabta iyo kuwa reer galbeedka ayaa dood ka keenay qorshaha dagaalka ee Trump. Arrimahaasi oo kale ayaa Trump ku riixaya inuu helo jid uu colaada kaga baxo. Xataa hadday wadahadallo u bilowdaan oo ay Iiraan ay miiska timaado, waxaa suuragal ah inay Iiraan awooddii isdifaaca ay tustay ay isticmaasho oo wadahadalku uu muddo dheeraado, waqti dheeraado, isla markaasina shuruudo cusub ay la timaado Iiraan. Netanyahu iyo Trump ayaa wadahadaladii oo socda, kii wadahadal ee hadda ay fashiliyeen, ayaa waxay istuseen in Iiraan ay nugushahay. Kadibna waxay ku degdegeen dagaal aan u dhicin sidii loo qorsheeyey. Runtii Iiraan dhibaato yar ma soo gaadhin oo madaxdooda ugu sarreysay baa la dilay, dalka waa la duqeeyey, dad badan baa dhintay, magaalooyin badan baa dhulkalasimeen, laakiin waxay muujiyeen adeyg bay muujiyeen, ismana dhiibayso. Marar badan khalkhal ayaa lagu furay oo ah inay isdhiibaan. Ciidanka IRGC waxay dhaheen: "Gacmaha taaga, dembi laydiin qabsan mahayo." Waxay kaloo isku dayeen inay muxuu ahaa isticmaalaan kuwan Kurdishka ka dagaalama, way shaqayn weyday. Waxay kaloo geliyeen suuqa ay leeyihiin dadka kacdoon samaynaya oo dowladda xukunka tuuraya, way shaqayn weyday. Welibana dadka shacabka Iiraan inta iyadoo bam ku dhacaya ayay maaragtay banaanbaxayeen oo dowladda taageerayeen. Qorshayaashii ay isu sheegeen oo dhan Donald Trump iyo Netanyahu daaqada ka baxeen. Iiraan waxay u muuqataa inay maanta taagan tahay guul oo ay iska celisay Maraykan iyo Yuhuud oo wato oo soo weeraray, isla markaasina ay weerartay sideed wadan oo Khaliija oo halkaasi saldhigyada waaweyn ee Maraykanka ay ku yaalaan. Maraykanka oo 50 sano wadamadaasi dhaqaalo badan ka qaadanayay oo lahaa security iyo nabadgelyada ilaalinayna, laakiin midaasi ay fashilantay oo xataa THAAD missile-kii kuwii ka hortegayay, qarxinayay gantaalada ee qabanayay ee ay soo iibsadeen Carabta laga qaaday oo loo geeyey Israel. Sida ay sheegeen siyaasiyiin badan iyo dad badan oo analyse sameeya, waxay sheegeen oo Caraba, waxay sheegeen in markuu dagaalka dhammaado, xilli kasta ha qaadatee, in xidhiirka u dhexeeya wadamadan Khaliijka, GCC-ga iyo Maraykanku uu isbeddel ku imaan doono. Waxaana suuragal bay leeyihiin gantaalada lagu garaacay Iiraan ee gubay saldhigyadii Maraykanka inay diidaan Carabtu in dib loo dhiso oo ay dhahaan naga guura. Arrintaasi anigu ma filayo inay dhihi karaan, waayo nimankan Carabtu waa dad aad u jilicsan. Securitygoodii iyo dhaqaalaha financialkooda waxooda dhanba gacanta waxaa ku haya Maraykanka. Diyaaradahan laga iibiyey xataa softwarekoodii wax walba Maraykan ba gacanta ku haya, oo hadduunan Maraykan u ogolan xataa ma kicin karaan diyaaradaha, oo xataa ma isticmaali karaan defensigooda, ma isticmaali karaan wax walba, waa maarata waa la controlaa. Marka dhibkaasaa haysta dad maarata isku kalsoon oo maaragtay sovereignty ah oo xor ah ma aha xaqiiqada weeyaan. Marka runta lasu sheego, wadamada Khaliijka o dhan dhaqaalahooda dhanna waxaa qaata Maraykan iyo wadamada Yurubiyaanka qaata. Laakiin you never know, xaaladdu inay isbedeshaa suuragala, in hogaamiyaal maaragtay ku dhiirada inay challenge la sameeyaan maaragtay monopolyga lagu hayo ayaa suuragala. Iiraanna ay heshiis la galaan oo maaragtay colaadan iyo dagaaladan ay maaragtay Israel dabada ka wada la joojiyo. Sarkaal sare oo u hadlayay Israel ayaa sheegay oo yidhi Iiraan waxay awoodaa inay garaacdo Baris iyo London, isagoo markaasi raba inuu dagaalka soo geliyo Faransiiska, Ingiriiska iyo Yurub oo dhan. Marka Yuhuud waxay ka shaqaynaysaa inay dagaalka sii ballaadhiso. Nimankii Khaliijka ahaa iyagoo la garaacayo oo airportyadoodii iyo maaragtay oil refinerygoodii iyo dekadihii la garaacayo ayay diideen inay dagaalka galaan, waayo dagaalkan wuxuu u danaynayaa Israel keliya, uma danaynayo cid kaleeto, xataa Maraykan uma danaynayo. Marka haddana waxay bilaabeen sheekaha inay Yurub ku riixaan oo dhahaan Iiraan waxay haystaa ballistic missile gaaraya London oo duqeynaya. Laakiin arrintaas waxaa beeniyey wasiirka difaaca Ingiriiska ayaa beeniyey oo yidhi Iiraan wax khatara oo ay nagu hayso ma jirto. "There's no threat," buu yidhi, "towards UK from Iran." Waxa maarata khatar nagu soo wajahan ma lahan, buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Keir Starmer oo isna maanta wax laga weydiiyey, isna saasuu yidhi, wax khatara oo nagu soo socoto xagga Iiraana ma jirto, ayuu yidhi. Iiraanna waxay sheegtay in aynan maaragtay waddanka Ingiriiska wax colaada ayna kala dhexaynin.
Halkaad warbixinta kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbisa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe, dagaalkaasi oo ah mid ay qorsheeyeen Yahuudda iyo Maraykanka oo ay ujeedooyin gooni ah ka lahaayeen, laakiin saameyn weyn ku yeeshay dhammaanba caalamka. Intaan warkan war kale ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Tilmaan TV. Breaking news. You are watching Tilmaan TV.